Oo only me ayay ahayd. Hase ahaatee hadda public ayaa laga dhigay. Haddaad comment aad ka bixiso sawir aad soo dhigtay statuskaaga ama storygaaga Facebooka, uu saaxiibka ama saaxiibataa ay comment ka soo bixiso, dhammaan asxaabta kugu jirta oo dhan way arkayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo boqota channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan iyo galab wanaagsanba, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sida aanu caafimaad qabo idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Allah waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna u caafimaad taama siiyo. Maanta waxaan idin wadaa barnaamijyadii aad horay iiga badateen, iiga barateen. Sorry, barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale, waayo mar kasta waxaan jeclahay wixii update ama faa'iide idin ah ama ay dan idinku jirto inaan idinla wadaago. Hase ahaatee idinkana waxaan idka codsanayaa inaad subscribe-ta iyo like-taba aad noogu dadaashaan, waayo qarash idinka bixi maayo, lacagna idinkama rabo. Intaas markaynu ka nimaadno, maalmahan waxaa socday baraha bulshada cabaad weyn ayaa ka socday. Cabaadkaas oo ah marka koowaad, sidaynu ogsoonnahay, bil kasta ama dhowrkii bilood ama sanadkiiba updateyo fara badan ayaa jira oo social mediaha koox kastaaba ay ku soo kordhiso, Facebook haddii ay tahay, WhatsApp, Instagram, all social media. Haddaba dhowaan waxay soo update gareeyeen Meta ama Facebooka, waxay ku soo dareen barnaamij cusub. Hase ahaatee waa barnaamij fashilaada. Runtii Facebook waxaan ku arkay dad badan oo cabaadaya. Haddaba muxuu yahay? In yar haddii aan idiinsii faahfaahiyo, markii hore qaybta statuska ama storyga Facebookaaga haddii aad wax soo dhigto oo asxaabta kuugu jirta ee friendska kula ah ay love kuu saaraan ama comment yar ay ka bixiyaan oo qurux badan, adiga keliga ayaa arkayey oo only me ayay ahayd. Hase ahaatee hadda public ayaa laga dhigay. Haddaad comment aad ka bixiso sawir aad soo dhigtay statuskaaga ama storygaaga Facebooka, uu saaxiibka ama saaxiibataa ay comment ka soo bixiso, dhammaan asxaabta kugu jirta oo dhan way arkayaan. Waa sida postiyada marka aynu publicga soo dhigno Facebooka ay asxaabtaadoo kale ayuu arkaan. Haddaba waxaan idiin wadaa maanta, anugu waxaan jeclahay mar walba inaan wixii faa'iidaa aan idina wadaago. Runtii horta qof kasta balwad ayuu leeyahay. Aniga balwadaydu waxa weeye IT-ga iyo waxaa social media ku saabsan iyo inaan update-ka aan mar walba update ahaado, wixii update-ana aan la socdo. Haddaba asxaab fara badan ayaa waxay iga codsadeen inaan u soo duubo sidii ay isaga xidhi lahaayeen oo ay only me keliya ay uga dhigan lahaayeen. Haddaba ma raba inaan idinku sii dahdahee, aynu ku sii durdurino, aynu gudaha sii galno. Marka ugu horreysa waxaad soo furaysaa Facebookkaaga, ayaad soo kicinaysaa ama click open waxaad doonto ayaad siinaysaa. Marka aad soo kicisana waxaad gelaysaa qaybta statuska ama storyga. Waa marka aad rabto in aad wax soo dhigto. Meesha aynu galno waa halkaas aan farta ku hayo, waad u jeedaan, ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, videogii ayaad soo qaadanaysaa ama sawirkii intaad doonto kaad rabto ayaad ku dhufanaysaa. Ani kaasaan ku dhuftay tusaale ahaan wey. Markaad sidaa ugu dhufato, intaadan share oran, aadan la wadaagin asxaabtaada ama aadan sii gelin oo aadan dirin, halkaa privacy ay ku qoran tahay ee calaamada yar ee qofka sawirka iyo settingka isugu jira, waa halkaa aan farta ku hayo, ayaad click siinaysaa oo ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato halkaas maxaa ku soo baxay? Halkaas waxaa kugu qoran comments, waa halkaa aan farta ku hayo. Haddii ay halkaasi on ay ku tahay, camoo geelaaga cirkaa lagu maalayaa. On hadday ku tahay, ani waa on weeye, laakiinse macnaha tusaale ahaan weeye, mar dhoweed ayaan furay, waa on weeye.
Halkan ayaad waxaad ka dhigaysaa off oo waad xidhaysaa off. Markaasaa tiraahdo, already sirahaagii iyo waxaagii, macnaha message-yadii ay kuu soo direen saaxiibka ama saaxiibta, cid kale oo arkaysa ma jirto, adiga keliya uun ayaa arkaya. Marka maxaan idin idhi? Marka koowaad waxaad soo gelaysaa Facebookaaga ayaad soo kicinaysaa. Markaad soo kiciso, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, sawirkii ama muuqaalkii ayaad dooranaysaa. Intaadan dirin, aadan share odhan, waxaad ku dhufanaysaa halkaa privacy ay ku qoran tahay. Click markaad siiso halkaas, maxaan idhi? Maxaa soo baxaya? Halka comment. Intan kore oo dhan wax shaqo kaa gale male adiga. Comment halkaas tegaysaa. Hadday furan tahayna off ayaad leedahay. Haddaad rabto dee in geelaaga cirka lagu maalana, on ayaad dhahaysaa. Asxaabtayda qaaliga ahow, waad fahanteen. Haddaba please, waxaan iska codsanayaa intaanan ka bixin inaad subscribe-ta aad noo taabataan, like-tana aad sii badisaan, si uu u gaadho saaxiibo badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddaba tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.